Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya qodobada ugu waaweyn warkeenana. Waxaa qayb ka ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shil dhacay u aqoonsatay dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka Hirshabeelle oo war ka soo saaray dagaalo kasoo cusboonaaday qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ay ka socdaan dagaalo beeleedyo. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay maandooriyo fara badan oo loo waday magaalada Boosaaso. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo maalintii sagaalaad duqeymo ka wada marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garoowa daawadayaal warkii oo dhan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska.